Taliya, soo dhawaaw. Waxaa noogu warbixisaa waa sidee xaaladda ciidamada Wabxo ku sugan?
Aada umahadsan tahay. Inta baryaha socoteen baa waxa socday howlgal oo ay saabsanayaan dadka deegaanka kasoo jeeda deegaanada Fuuxaad iyo Ceelbuur, oo ay ayaguna garab ay siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada dhan ay hogaaminayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaratay. Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istaraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahayay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhaduhu degan yihiin si socdeen degmada Ceelbuur. Dagaalkii waxaa u ahay saddex wajahadood. Wajahad kasoo baxaysa Gurceel oo aageedu bartilmaameedkeedu u ahaa Warxoolo. Wajahadna waxay ahayd wajahad kasoo baxaysay Maxaas oo bartilmaameedkooda u ahaa toos wadada dheer jaaga inay nadiifiso oo ilaa waxaan ay qabato. Wajahad saddexaadna waxay ahayd wajahad kasoo baxaysa Goobo ilaa oo dadka deegaanka ah oo ilaa Ceelboore dhulkaas loogu talagalay. Saddexdii wajahadood howlgood si fiican ayaa usoo dhamaadeen. Magaaladiina cadowgii waa ka saxeenay, si xooglana waa la gaarsiiyey. Intaa markay dhacday oo cadowgii la jabshay, magaaladiina la qabtay, saddexda aagna oo hadda aan kuusoo sheegay waxaa iskala ka howlgelayay aagga Waxoole, waxaa iskala howlgelayay guutada 15 qaybta 21aad, 22 iyo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Madaxa iyo dadka deegaanka Guraceel. Aagga Maxaas iyana waxaa ka howlgelayay ciidamada kumandoska oo guutada 16aad iyo guutada shanaad warin ka tirsan iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Maxaas iyo Goobo iyo dadka deegaanka Wabxo. Aagga Goobo asigana waxaa kasoo dagaalgalayay ciidanka deegaanka Goobo oo ayagana goobaha u cayinay oo Ceelboorra taliskaas inay qabtaan ah. Saddexda fiilaba si loogu talagalay loogu guulaystay. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tegay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa ku yimid awaamiir degdega oo loola soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxa oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayn hadda, maadaama la wada faarujiyey aayigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinka ay ka howlgalayeen. Waa kaasa.
Marka maxay tahay sababta loogu soo saaray ciidamada dowladda la howlgalayay ciidamada deegaanka?
Wallaahi ma garanayo. Annaga dadka deegaanka waxaan ugu talagalnay dhulka hadda aan waa dhul iskuweera oo ay degto beesha degto deegaanka Wabxo iyo Ceelbuur, deegaankaas oo aysan ku sugnayn wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo wax bar ah oo ciidan AMISOM ay ka degan yihiin aysan jirin. Maadaama ay saas tahay, waxay ahayd sidii ay kalsoonida kusoo laabato in muddo 15 beri ama 20 beri ama bil ah ciidamadaas aagaga loogu talagalay oo xoogga dalka ay ku sugnaadaan, kadibna dadka deegaanku ay ku ballaariyaan. Ayuu qorshe u ahaa. Hal mar ayaa waxaa dhacay faa'iidi waa loo baneeyey ciidanka deegaanka oo badankiisa dad deegaanka oo diyaaro oo waa loo wada baneeyey furmini, ayaga keligood ayaana waxaan kusoo haray. Anigu ma garanayo sababta ay ciidanka ugu wada bixin. Xataa ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaalida ee dhan oo ayaguna si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culusna gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen. Amarkaasaa soo u dhacay, ayaguna waa soo baneeyeen. Saraakiisha ciidanka wadatana awaamiir ayaa la siiyaa, awaamiirtaas ayaana ku dhaqaaqaan. Sababta ayaga waxba kama jirin, amaraa soo baxay, amarkaas ayaa ku wada baxeen.
Taliska xoogga oo aan la xiriirnay waxa uu sheegay in wax isbeddel uusan jirin. Maxaa iyaga mala xiriirteen iyagana?
Wallahi aniga sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanahay, waajibaadkaana aniga hadda wax xila oo aan hadda taliska ka hayo ma jirin, laakiin awaamiir uu madaxweynuhu bixiyo ayaa jiray oo ah in cadowga meel walba lagula diriro, nooc walbana lagula diriro. Marka istiraatiijiyadan cusub oo hadda madaxweynuhu iyo dowladdu ay qaadatay oo ah nimankan qaab deegaana in la soo saaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduna ay garab siiso, oo aan aaminsanahay istiraatiijiyada keliya oo nimankan wadanka looga xoray karo inay tahay ayaa aniga kusoo baxay. Waajibka saaranna waa maadaama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahay in aan cadowga iyo dalka iyo diinta, cadowga inaan meel walba ku naafeeyo, dalka iyo dadka iyo diintana aan difaacno, nimankan khawaarijtana wadanka aan iskaga saarno. Maxaa yeele oo eegno inaa looga soo ogolyahay ma jirto. Marka waxay ahayd in dadkan deegaanka oo moralka hadda hayo oo cadowga inay ku saaraan diyaar u ahay oo si beelaysan u socday in gab fiican la siiyo ayay ahayd. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma awoodo inay meel walba iyo tuulo walba ay dhigaan ciidan, laakiin waxa keliya loogu guuleysan kara cadowga waxaa waaye dadka deegaanka in la caawiyo oo ay deegaanadiina qabtaan, lana sugo ilaa ay ka xisbaystaan, kadibna ay isku ballaariyaan dhulkooda. Dadka deegaanadana isla mid aha deegaanada hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hadda dagaalada ay ka socdeen iyo dhankan Galgaduud waxoogaa waa kala duwan yihiin. Weliba Galgaduud bari wax ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan ma jiraan. Xarun AMISOM oo ciidamada AMISOM oo ama ATMIS oo African Union ka tirsan oo bar kulena ma jirto. Waxay ka bilaabayaan eber zero ayay ka bilaabayeen. Istiraatiijiyada marka waxay ahayd taas madaxweynaha waa saxan tahay oo in qaab deegaana dadka looga saaro. Meesha ay wax ka qaldan yihiin waxaa waaye fulintii waaye meesha wax ka qaldameen oo qaabkii fulinta iyo qabaa'ilkii inaana moralka laga dilin ee la caawiyo.
Ugu dambeyntii, hadda muxuu yahay qorshihiina, taliye, inaad deegaanka soo faarujisaan ima si joogtaan?
Wallaahi dagaalka sidiisaba waa qorshe qiina cadowgaagii tabartiisa aad fiirso. Horta cadowga baawar iyo hadda zaaida uu leeyahay oona baabuurtaas waaweyn qaraxyada ay wadaan aan ahayn ma jiraan iyo miinooyin ay waddada dhigaan. Nimankaana waa jabeen, laakiin xoogaa waxaan ka dareemaa in fursad la siiyey ciidamada deegaanka oo aan wadnana waa dad la soo aruuriyey, dad deegaan ah oo ah dadkaas deegaanka ah. Markay ay arkaan ciidamadii guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gadaal usoo oo kasoo baxay dhinaca ay ku jireen, waa dareemi kartaa moralkooda inta ula ekaa karo. Moralkooduna aada hoos ugu dhaca, mana difaaca karaan oo keligood dhulka ma lagu hay karo. Moralkoodu maadaama hoos u dhacay, waxay u baahan yihiin duwaabeen iyo taliska xoogga inuu la fiirsiiso arrintaas oo dib ugu laabto magarat.
Aada umahadsantaa, taliye.
Marka intaas ayaan kusoo koobaa. Marka waa mahadsan tahay. Dagaalkaana dagaal oo cadowga loogu guuleysan karo waaye, meel fiican oo maraa. Waxaa la rabaa bis qaladaadka dhaca in la soxo. Qaladaadkan hadda keliya ma dhicin, furmo badanay ka dhaceen, aagag badanay ka dhaceen oo dadka deegaanku isku soo abaabuleen, kadibna laga dhabar jebiyey. Marka taliska ciidanka xoogga iyo dowladda federaalka la codsanaya inay baaritaan rasmiya lagu sameeyo qaladaadkaas meesha ay ka jiraan, tallaabana laga qaado. Haddii kale mar walba ciidanka markuu moral dadka deegaanka ay diyaariyaan oo moral ay hayaan, in aanan dhabar jebin fursadaas jirta maanta yaa la khasaarin, aan laga faa'iidaysto. Qalad mar waa dhici karaa, mar labaad waa dhici karaa, mar saddexaadna waa dhacay. Marka mar afraad inaan soo laabo nimankan khawaarijtaana aan ka jebino, dadka Soomaaliyeed aysan moralkooda aan ugu ciyaarin. Intaasaan kusoo gabagabeeyaa. Wax walba dhacana sababay leeyihin, wax bilaa sababa xagga ciidanka ma dhacan, waa in la isweydiiyaa sababta. Intaasaan kusoo koobaa, waana mahadsan.